Dr Axmed Aadan Buuxane oo ka mida dhakhaatiirta gobolka Awdal, islamarkaasina ka mid ah guddida ka hortaga caabuqa coronavirus oo ku sugan magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka waramay shaqaaqo dhowaan ka dhacday koonfur bari magaalada Boorama oo sababtay in rasaas tiro badan ay ka kiciso hurdada bulshada ku dhaqan magaalada Boorama.
In xalay 3:30 habeennimo magaalada Boorama xabad ay ka bilaabantay. Arrintaasi waxay ahayd habeenkii koowaad ee farxadda Ramadaanka lagu farxsanaa. Ummad oo dhan baa kii tukanaya wakhtigii saxarkiina waa lagu jiray oo qofku cibaadaysanayay. Ummad oo dhan baa farxsanayd, waa la isdiyaarinayay. Ramadaan bishi baa lagu farxayey, maalin jimcaa bay ahayd oo jimcaa lagu farxayey. In xabad laga dul rido maatada iyo masaakiintaasi, anigu waxaan arkaa inay tahay nasiib darro ku dhacday ciddii waxaa samaysay. Nabadgelyadu waxbay kaa dhimaysaa, dhib bay kugu haynaysaa, noloshaada dib u ridaysaa. Horumarkaan ku jirna maanta ku jiri mayno. Ninkii soo arkay taariikh xumadaynu soo galnay uunbaa garanaya. Waxaan ugu baaqayaa cid kastaba, war caqligaabkeenna iyo ninka liitaa yaan talada loo dhiibin. Waxgaradku ha taliyo, garaadkuna ha taliyo. Tabasho wixii ah ee la qabana dariiqad loo maro ayaa jirta. Hadday noqoto iminka arrinta beerta ee laysku haysto, intaan ka ogahay waxaa loo oggolaaday ciidanku inay sii kala joojiyaan isku dhac dhiig dhalin lahaa ayay ka hortageen ciidanku. Sidaa awgeed ma aha muhiim inaanu ciidanka la dagaalanno, laakiin waxaa sax ah mar haddii ciidankii lagu wareejiyey inta beerta la kala xukumayo dariiqii sharciga laisla maro. Haddaad ka cabanayso marka maamulka degmada ama maamulka gobolkana, nidaam maxkamadeed oo isdaba yaala laynoo sameeyey. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka, arrin la daawan karo maaha. Bil Rabadaan oo weliba cabsi iyo xanuunna aan ku jirno, haddana inay noo sii gasho cabsi nabadgeliyo aad bay culus tahay. Waxaan dhihi lahaa marka waxgaradka dalku ha kaceen, arrintaana deg deg wax looga qabto.
Waxaanu sidoo kale doctoorku ka hadlay xaaladihii u dambeeyey ee caabuqa coronavirus ee gobolkani Awdal, isagoo sidoo kalena digniina u diray bulshada qaybaheega. Waxaana doctoorka oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya uu yidhi:
Walaalayaal, ogaada oo waa bil aada u culus, Ramadaanna wayna soo galay, cudurkiina wuu joogaa COVID-19. Walaal, cudurkaas adduunyada wuxuu ku hayaa mushkilad aada u culus. Anoo ka mid ah guddiga la talinta ee guddiga sare ee la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka COVID-19 ee qaranka, waxaan rabaa inaan in caddeeyo xanuunkaasi waad ma ogtihiinoo adduunyadii wuxuu ka marayaa inuu ku dhacay dad ku dhow 2,700,000 ama 3 milyan wax ku dhow buu ku dhacay. Sida oo kale dadka dhinteena waxay marayaan maanta ay busha tahay 24, 192,000 bay marayaanoo 200,000 buu ku dhow yahay. Waddamada Carabta iyo marka laysku dardaro intaa dhowdhow badankooda ilaa iyo dhimashada waxaa la kor loo dhaafinayaa 25 ilaa 70 kun oo qof baa loo dhaafinayaa. Guud ahaan muslimiinta guud ahaana de waxay la mid yihiin bulshaweynta caalamkay la mid yihiin. Xanuunkaasi culays badan buu inagu hayaa, dhib badan buu inagu hayaa. Bal jaarkeenna, walaalaheen jaarkeenna iminka Jabuuti oo kale kunkii 900 dhowr iyo sagaashan bay mareen maanta. Guud ahaan Soomaalida kale Muqdisho waxay maraysaa 200 iyo dhowr iyo soddon, Itoobiya waxay maraysaa boqol iyo dhowr iyo toban. Su-aashu waxay tahay, Somaliland ma lixba? Maaha lix. Lixdu waxa weeyaan waa inta qofkaan baadhnay weeyaan. Ogaada walaalayaal, waxaanu ka qaadnaa dadka halkan, waxaa laga qaadaa dheecaankii baa laga qaadaa, waxaa loo diraa Nairobi, 1500 kilomitir waqti inoo jira loo diraa. Halkaa markay tagtana shaybaadhka la isticmaalaya waa isla shaybaadhkii adduunku wada isticmaalayay ama WHO qorshaystay weeyaan. Waqti buu qaadanayaa. Sidaa awgeed iminka Kenya baa la keenay, waxaa ku socotaa tababarkii iyo hagaajintii baa ku socota. Sida ay wasaaraddu inoo sheegtayna, rajo weyn waxaa la qabaa wiigga soo socda in la bilaabo dhammaan baadhitaanada. Marka haddii wax aynu leenahay aynu helnay, waa suurtagal marka inaynu kumanaan bilaadna baadhi doonno. Anoo aqoon-yahan caafimaada Waxaan ku qanacsanahay inuu dalka aad iyo aad degmo iyo tuulo iyo gobol kastaba uu dhex jooga maanta. Walaalayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaan u marinayaa hawada dhammaan muslimiinta guud ahaan, gaar ahaanna shacbiga iyaga Somaliland, hambalyada bisha Ramadaan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.